Libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Madaxweyne, soo dhawaaw. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Madaxweyne, dalkan adaa dhisay, adaa aabba u ah, adaa hooyo u ah, adaa adeer u ah, adaa abti u ah. Soo dhowaaw. Dadka ku nool Soomaaliya 95% aday ku rabaan, aday ku jecel yihiin, waa ku dooranayaan, waa ku soo celinayaan. Madaxweyne, soo laabo, imaaw, waa ku soo celinaynaa. Qof iyo cod haddii la helana waaba ogta, adaa qaadanaya. Haddii la waayana, tartanka dadka ugaba liidatida waad ugu horraysaa. Weliba annagu haddaan nahay reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug, labadaba maamullada adaa dhisay, amaalkiina waa laguu hayaa. Soo dhowaaw. Dee waa iska siyaasada, madaxweynayaashu xataa hadday meelo kala aadeen, shacabkii aad nabadgelyada iyo xasilloonida u abuurtay oo reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug, labadaasaa kugu filan, labadaasaa kugu filan. Madaxweyne, soo dhowaaw, imaaw Muqdisho.
Libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii sanadba iyo bil walba oo sii dhallinyaraanayaa Farmaajo. Halka dowladii Puntland ninkii hogaaminahayay Siciid Canakuus qanuud lagu ridayo, cuquba ku dhacdo, waxa weeye surwaaladii iyo falaaxadii ay la ekaala yihiin. Muqdisho maanta waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maali weyne, maanta, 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 maanta waa farmaajaysanehe, maanta ka daaran. Haddaad ku faraxsan tahay tegitaanka Muqdisho, xabiib almalaayiin, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad muuqaalka like saarto, aadna share garaydo, bagana follow aad soo dhahdo. Saciid Canakuus iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay meeye, waa kaasaa. Waxaad moodaa inuu Farmaajo ka dhalinyariya. Wadanigii baa yimid Muqdisho, dadkii ninkii jeclaayeen baa Muqdisho yimid, ummadii oo dhan baa jecel oo qalbigooda Ilaahay u geliyay jacayl waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay halka aan.
Dalku waa Soomaaliya, caasimaddu waa Muqdisho, madaxweynahana waa Farmaajo. Kusoo dhawo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum, aad baan niba salaamay dhammaantiinba. Islaa kadib waxaa jiray saaka muuqaalaan duubay oo kaga hadlayay Farmaajo ama madaxweynaha soo socda, mudane Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jiray dad badan oo commentiyo ii soo qorayay ama commentiyo badan oo kala duwan oo ka hadlayay: maad ilowday Qalbi Dhagax siduu u dhiibay, sida Qalbi Dhagax loo soo dhiibay miyaad ilowday, wixii oo dhan ma iska hel maanta. Commentiyo badan oo ka hadlaya jiray oo commentiyo ku dhex arkayay. Nimayo, waxaan nahay dad cawska ilaa hadda daaqaya, saacadooda lugta iskaga qaba, ilaa aniga ku daro, saacadooda lugta iskaga qaba, aan waxba ogeyn dhammaanteenba. Sababtaan inin sheegayaa, waxaa lihi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaya. Intaad dadka kala aragtaada marka hore hoos fiiri. Nin walaalkii eryanayo yaa walaashanaya? Walaalka hadduu ku eryanayo cid ku walaashanaysa male. Qalbi Dhagax walaalkii baa eryanayay, dilayay, qabanayay. Cid kale, dadka kale intaa tooda fiirin, bartaada horta hoos u fiiri. Maxaa cidda kale marka maxay ku falayaan? Yaa wax kugu falaya hadduu walaalka ku eryanay? Cid wax kugu falaysa waayo. Hadalka sii dheereen maayo. Guntiga ganaadka waxaana leeyahay isma arkaa tihiin, isma arkaa islaamka dhameeye baa la dhihi jiray, isma arkayaal baa tihiin. Tiina fiiriya, ta dadka kale intiina fiirin. Bal horta haddadan 2025 la maraya, walaala ma tihin? Ma wada socotaan? Heshiis ma tihin? Waa maya. Soo heshiiya, markaasay dad kale nala heshiinayaan.
Laakiin waxaan ku kala duwannahay, Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odayo waayeela eelkiisa oo la barakicinayo. Hadday qof damiirle meeshaas ku hartay, yah, oo ehelkiisaa ninkaas, oo qoyskiisaa, oo reerihiisaa, oo faamilkiisaa, oo ilmihiisa ah, oo qaraabadiisa ah, oo xisbigiisa ah, oo kooxdiisa ah, ha u caqli celiso.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal.
Saad arkaysaan, mucaaradkii Villa Soomaaliya ka soo horjeeday iyo Villa Soomaaliyaba waxa ay hadda bilaabeen in ay mid mid ugu siibtaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka raaligelinaya dhacdooyinkii ka dhacay xilli doorasheedkiisii ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga guulaystay doorashada. Waxa ay wada qireen in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay muwaadin sax ah, oo uu yahay weliba muwaadinka keliya aysan isku qabanin hanti dadweyne iyo dhibaato loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, ay isku qabsadeen muddaxileedka uu kororsaday ee intaasi un ay tahay eedda keliyaha loo joodin karay. Haddaba intaasi marka la joogo, marka ninka haddii uu doorashada inuu wax ku kororsado uu damco ama muddaxileedka uu dheeraysto uu damco, waxa uu noqonayaa dictatorship. Waa sida aynu ognahay ee waaqaca Soomaalida inta badan ka wada buuxdo. Haddaba dhanka kale marka su-aal ayaa ka taagan oo ah su-aashaasi: ninka haddii uu dhulboob, maataka oohin, colaad iyo dad isku dir u noqdo, maxaa ay ku tilmaami kartaa ummadda Soomaaliyeed oo gebi ahaanba hadalhaynta ugu badan ka dhalisa social mediaha, gaar ahaan baraha Soomaalida? Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday eedeysanihii ugu horreeyey ee lagu eedeeyey cadaalad uu u falay ummadda Soomaaliyeed iyo in uu ka garbaxay dadkii xilka u dhiibtay, ummadda Soomaaliyeedna uusan ka boobin hantidii ay lahaayeen iyo hantidii qarankaba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaynu ku eedeyn doonaa marka? Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud saqaato eedda ah in uu dhulboobka ku eedeysan yahay, maxaa loo bixin doonaa? Magaca loo bixin doonase muxuu noqon karaa? Ummadda Soomaaliyeed oo ah 100% dadka page-kan ku xiran ee daawado, waxa ay inta badan dhaliila u jeediyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo markii ay tahay qabiil xaggiisa loo fiiriyo. Balse waxaan doonayaa qabiilka inta saaka ka soo dhaqaaqno in aynu fiirino yaa dalka u dan ah, yaase dadkan u dan ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inti badan ku eedeysnaa, uu ku howlanaa weliba intii uu hadda muddaxileedkiisii ahaa, boobidda iyo dhicidda hantida dadka iyo tan dad dalka guud ahaan ay wada leeyihiin ee qaranka, hantida qaranka loo yaqaano. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xilka hayay hal eeda ayaa dushiisa saarneed oo ah: war maxaad saaxiibkaa Fahad Yaasiin u jeclaatay oo aad u taageertay oo aad u badbaadinaysay? Midda labaad oo ah: maxaad muddo kororsi u samaysatay? Laakiin markii loo fiiriyo, ciidan ma dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 100% shacabka Soomaaliyeed waa isku raacsan yihiin, halka Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay 18,000 oo ciidan ah ay ku geeriyoodeen wax aanan loo aqoonin dagaal, balse baqdin carar loo yaqaano. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu joogaa toddobaadkan magaalada Muqdisho, wuu imaan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay hadda u kala firxanayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabadiisa soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxaa xisbigiisa ku biirayo dad badan oo siyaasadda aad caan oga ah, iyaga oo doonayo in ay maaragtay dhiig cusub ku shubaan siyaasadooda, ay ka guuraan qaabkii loo yaqaanay mucaaradka qaawan ee maaragtay la dagaalanka xukuumadda markaasi jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ku sharfan yahay 3 sano iyo googo ba waxa uu ka maqnaa dalka. Hal mar uu yimidna barnaamij khaasa ayuu u yimid, isla markaana waa uu ka noqday dalka. Ma uusan dhaleecenin, ma uusan dhaliilin, ma uusan ka hor imaanin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ay jiraan waraaqada uu soo saarayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sane iyo googii uu ka maqnaa dalka oo damage ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse waraaqadahaasi waxay ahaayeen waraaqado lama huraan ah in uu ka hadlo. Balse waxyaabo badan oo dalka ka dhacay oo uu ka aamusay, isaga oo u dhimranayo xukuumadda oo firaaqadeedana siinayo, ayaa dhacay, balse kama uusan hadlin. Balse waxa uu ku suntan yahay madaxweynihii ugu aamuska badnaa intii uu muddaxileedkiisi hayay. Waxaa la islaa marka uu mucaarad noqdo ayuu dhar dhigan doonaa. Haddana waa uu ka soo gudbay oo saaxaddii mucaaradnimadana waxa uu uga gudbay aamusnaan iyo xishood iyo asluub iyo dhaqankii loogu talagalay ragga waxgaradka ah. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu ka shakhsi ahaan igama ahan u olole, balse waxa aan halkaasi ka arkay in uu yahay ninka mudan in uu dalkan hogaamiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligay kama hor imaan, mana mucaaradin. Waxaana u mucaaradi waayey maaha in aan anigu Daarood ahaan u xigsanayo ama aan u xigsanayo maaragtay jacayl khaasoon u qabo, ee waxaan ka arkay habdhaqanka hogaamineed ma ahan mid la iska doondoono. Haddii uu ahaan lahaa mid la iska doondoono iyo mid laki ku yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo gudbi lahaa dhiiqadii uu dhex tiimbaday 4tii sano oo hadda loo idmaday, welina uu kusii fogan yahay dhul badan in uu boobo. Waxaan hubaa in ay dhiman yihiin dhulal badan oo uu boobi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan xilka ku wareejinin Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba aynu isla eegno, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud horeyba ugala wareegay dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo u sheegay maalinkii muddaxileedka uu wareejinayey, isaga oo ku yidhi dhulka hantida qaranka guud aniga oonan nusboosna qafna u calaamadeen ayaa.